Badan baan ku raacsanahay runtii oo uu ma garanaysaaye analyse gareeyey. Runtii horta Qatar de waa boqortooyo weeye. Boqortooyadaas waa dastuuri oo amiir baa maamulo. Amiirkaasi saddex dal uun buu la leeyahay xidhiidh military iyo mid dhaqaale, waa Maraykan iyo Turkay iyo, ma garanaysaaye, Ingiriiska. Waxaanay hooy u tahay Qatar waxa argagixiso adduunka joogta iyo dagaalada socda inay khilaafaadkaa xalisay isku daydaa ee u dhigantaho. Maraykan baana u igmaday. Muhiimadda ugu weynna de waynu ognay waxyaabihi ay soo qabatay labadii sannadood ee ama sanadkii ugu dambeeyey iyo sanawaadadii ka horreeyeyba, oo ahaa inay Taalibaan iyo Maraykanka dee berigii heshiisiisay, Falastiin dagaaladan ka socda inay iyadana, ma garanaysaaye, xabad joojinaha ugu badan iyadoo ay martigeliso oo ay mar walba halkaa Yuhuudda iyo Falastiin ku kulmaan ama xoogagan ka dagaalamaa. Turkigu waynu ogeyn shirarkeennii aynu dhabarka kaga jabnay ilaa 2012-kii soo socday, isagaa dee ka ahaa garhwadeen, laakiin iminka Soomaaliyu dee toos maxmiyad gumaysta u noqday. Marka maadaamuu halkaa isu dhigay, shidaalna uu dee dhinac noqday, shidaalna uu dee ka baadhayaba waxaa Soomaaliya uu isagu u yaqaano, waxa uu, ma garanaysaaye, isu dhigay in Turka ay ku wareejiso Qatar wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Muhiimadda horta halkan loo tegay waa intaa weeye. 2 cisho ka hor waxa baxay ninka Jaamac Gaabuush la yidhaahdo. Kulamadiisa uu kulamadu sameeyey oo dhanna runtii iyo cidduu la kulmay waa wax wada yaalla social media hoo dee laga soo wada heli karayo. Isagaana gogol xaad u ahaa. Yaa raacay maanta madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa raacay wasiirkii arrimaha gudaha, kii dibadda, Baylaynu ognahay inuu ahaa wasiirkii maaliyadda iyo diranihii Farmaajo ee dowladdii Nabad iyo Nolol. Meeshan waxaa loogu gogol xaadayaa waxa weeye ama ka bilaabmaya in adduunka ay Soomaaliya u tusto, maadaama Somaliland iminka intan ugu dambaysay Siciid geopolitic waa kii noo sheegayey ninka Ted Cruz la yidhaahdo iyo niman badan oo kale oo Maraykana oo senator ah. Run ahaantii waxay, ma garanaysaaye, wadaan in Somaliland dee ay dowladda Maraykanku ictiraafaan. Markaa si aanay taasi u iman, Soomaaliya markaa roolka iyadu ciyaaraysaa waxa weeye war wadahadallada iyadii iyo waxa iyagii baa noo socda, dee yaanu dalna ku degdegin inuu markaa de Somaliland ictiraafo. Waa halka ay Soomaaliya la rabto Somaliland. Innaguna siduu Siciid sheegay, waddanka dhaqaale la'aan baa ka jirta. Madaxweynuhu maalintii dhoweyd ciidanka mar labaad buu yidhi waan idiin kordhiyey, ama ballanqaadkii aan idiin sameeyey waan idiin kordhiyey. Tii aynu ognahay ballanqaadkaasoo aan run ahayn, laakiin dhaqaale la'aan baahsan baa waddanka ka jirta. Marka dowladdeennu ama dhaqaalaha u doonato ama si kale ha u doonatee, maanta cadow bay gacanta u gashay. Gabaygii Hadraawiye gudgudo ku jiray baa ahayd ummadii ahayd tiraa kaa gadmane wax isu geygeyso. Yacni ummadda reer Somaliland iyagaa waxaan ogol oo ugu talagalay sidan, waayo dowladdan mandatekeeda inagamay qarin. Xirsi oo guddoomiyaha ah boqolaal jeer buu ku soo celiyey inay Soomaaliya wadahadalkeeda wadayaan, mandatekooda iyo siyaasadoodana ay ku jirtaa. Systemkay ku yimaadeen baynu ogeyn oo ahaa hantidaad ummadda reer Somaliland uu xisbigaasi intuu handaday uu dagaal ku qaaday uu qasab halkaa ku yimid. Marka de wixii u qornaa iyo mandatekoodii bay ku socdaan. Mid unbaa laakiin de ummadda reer Somaliland looga baahanyo, ta looga baahan yahay waxa weeye, war haddaad dowladda waxaan kula socotaana dee iyaynaan warwareegina, Soomaaliya toosa loo hoos tago. Niyow, 12-kii baa layna hoosgeeyey oo aynu god iyo intaynu ka soo saarnay aynu hoos tagnay. Haddii kalena Safarkaasi dee waa safar micnihiisu uu yahay in wadahadalkii dib loo bilaabo, Qatarna ay noqoto halka la iskugu keeno. Iminka nimankay kulamada hordhaca ahaa ee gogolxaarka ahaa, ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdaa, waa nimankay Qatar u isticmaasho awoodaha ugu badan ee Soomaaliya. Farmaajo wuu degayo, waynu ognahay. Jaaga wuu la kulmay ninka shalay maahe, habeen hore wada kulmeen sida lay sheegay oo ay wada cashayn. Yacni ninkaasi hadal hore u jeediyey baa jiray oo in madaxweynaha Somaliland markii uu Dubay joogay ay, ma garanaysaaye, Dubay dowladda la yidhaahdaa ay ka jeceshahay qadiyadda Somaliland. Cabdiraxmaan nacamtiye isagu siduu u hadlayay iyo halka. Marka waxaasoo dhan isku soo wada duub, waniyow, Qatar Somaliland horena umay ogolayn, iminkana ma ogola. Marka hadalka waxaan soo dhigayaa waxa weeye, war safarkaasi waxa weeya safar Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada hadlayaan, adduunkana loo tusayo in wada hadaladii dib u bilaabmeene. Reer Somaliland wixii uga go-an yaaluun baa loo baahanyay in waanan idinku
Fiican uga hadlo. May horta Somaliland visitkan ay ku tegayso Qatar horta waa information badan kama hayno, wax badan kamaanu ogeyn. Laakiin waxaan ogahay horta inuu Axmed Fiiqi, defense ministerka Soomaaliya, uu ka daandegay Qatar markii bishuu ahayd June 16, oo maantana aanu marayno June 28. 12 cisho uu kala dhexeeyey markuu Fiiqi tegay iyo maantadan uu baxayo Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhaadhacayo Qatar. Marka meeshaasi waxaa iga yar cad aniga in wax lasoo qorsheeyey. Maalin dhaweydna Minister of Finance Qatar baa waxay yeesheenba emergency meeting oo xataa way ka gaarsiin inay live isku meet gareen. Waxay decide gareen inay virtual meeting ay ka dhigaan oo onlineka computerka laga meet gareeyo si loo soo galayba, oo ay ka hadlayeen arrintan Soomaaliya iyo welibana Somaliland, oo ay iyagu meetingka maalin dhaweyd bay dhacday, 2-3 cisho ka hor bay dhacday. Marka waxay kusoo go'aansadeen Qatar inay iyagu way caddeeyeen, waraaqadana waad akrin kartaa oo way ku jirtaa MOF, Minister of Finance Qatar website-kooga. Way ka dhex caddahay inay welibana yidhahdeen wax kastaanu diyaar ula nahay oonu Soomaaliya ku caawino. Ma arkaysa? Marka way caddahay in ay Qatar Soomaaliya ay la jirto, weligeedba way noo caddayd. Laakiin waxa aan la yar yaabanahay Somaliland in aanu iska baxno un u tagno un meelaana laga rabin. Waraaqadahu kusoo caddeeyey, si kasta uu caddeeyey in ay Soomaaliya support garaynayaan. Anigu geopolitical Siciidna wuu sheegay, Cabdillahina wuu sheegay, waxa meeshan ka cad in ay Soomaaliya hadda ay qarqarayso, waayo Congresskii Maraykanka waata lasoo bandhigay, tii kale UK da shalay waa tii all partygu uu Gavin Williams ka mid ahaa uu soo dhigay. Marka gargaruhu wuu kulul yahay, taasina waxay keenaysaa in ay Soomaaliya xaggaa ka qarqarsan tahay, mana rabto howlahaas inay sii gudbaan oo ay sii dhaafaan meelahay hadda marayaan. Tanina waxaan u arkayaa inay tahay uun sidii lagu joojin lahaa, inay waxay aniga opinionka dhinacayga igala tahay, fikirkayga, inay Qatar soo bandhigi karto wax kasta diyaar baan idinla nahay Somalilaney, lacag hadday noqoto iyo maalgashi, wax kasta si aad ku joojisiin dhaqdhaqaaqiinan adag ee aad samayseen, ee aad gaadheen Congresskii, ee aad gaadheen UK dii parliamentkii. Meelo culus baanu gaadhin, hadda si fiican bay u socotaa. Waxaana yar fiican markaad waddan tahay ood arkaysa in waddankan waddan kala support gareeyo, dee in loo tagaba maaha inaad stancekaaga adu meeshaad taagan tahay, arrinta ka taagan tahay, inaad clear ka dhigto oon dadka aan shaki gelinin. Waxa yar habbooneyd meeshaas inay Somaliland maanta tirahdo miyo arrintaa kuma jiro, mana imanayo. Saas aniga la yar habbooneyd, saasaana yar qurux badnayd. Laakiin hawsha horta meel fiican bay maraysaa. Congresska Maraykanka waanu joogna, waatan hadda socoto arrintu, ka UK da waa nagan joogna. Marka arrintu way dhowdhowdahay, laakiin meeshani Soomaaliya waxay attempt garaynaysaa the last attempt, waxyaabaha yarar ugu damdambeeyey ee si ay ku joojiso dhaqdhaqaaqan culus oo ay ka dhex shaqaynayso Qatar, oo Qatarna ay dhinaceega u support garaynayso. Marka Minister of Finance meetingkan ay qabteen shalay mahadaraad, 100% way xaqiijiyeen. Waxay yidhahdeen wax kasta diyaar baanu ula nahay Soomaaliya inaanu ku caawino. Hadda wax kastaa lagu leeyahay. Marka fahan waxyaabahan toos.
Marka Farmer, halkaa su-aalaan kaa weydiiye: mar haddii dhaqaalihii Somaliland aynu ognahay halkuu marayo, reer Somaliland waxaana ay isu dabagaleen meesha u tageenba waa ballanqaadka ay Soomaaliya caawinayso Qatar miyaa?
May, waxaan loo tegay maanta Qatar ee loogu yeedhay Somaliland waxa weeyaan in lagala hadlo shuruudaha ay Waxaan kuuri gargaruhu kulul yahay oo aad meel kasta gaadhay maanta, Congresska Maraykanka aad fadhido, kii UK da aad fadhido, in Qatar ay tiraahdo joojiya waxaan, oo iyaduna ku offer garayn karto waxyaabo kale, lacag iyo waxyaabo kale ay kugu tiraahdo saas inaan ku siiyo, ku jooji. Waayo eeg, adduunyadu way yar og tahay in economigu adduunyada horta adduunyada dhan marka laga hadlo economigu waa iska down sanadadan, meel kasta joog, waxyaabo yar way yar istaageen. Somaliland economically inagu dhinacaasi dhibaato way naga yar haysataa iyo isbedelkan. Marka suurtagal way tahay, ha, Qadar lacag way buuxdaa, way odhan kartaa ho intaasoo dhan baan idin siin karaa, waxaan joojiya moogta. Laakiin waxa yar fiicneed oo habooneed meeshaas inay Somaliland ay messagekeyga clear ka dhigto, 100% clear, ay tiraahdo: "Niyo, shalay mahadaraad waa idinkii la shirayey Soomaaliya, maantana anigu meesha uma soo socdo, dee meesha shaqa ay taalla waddankayga." Bixitaankan hadda 6 bilood baa la joogaa mise 7 bilood, shan jeer baa la baxo, la tago, la tago, wax badankeygana waa la qariyaayo, very secretive weeyaan hadda administrativekan hadda haya waddanka. Marka dadkiina dee innagii eeg well informed oo xaggan ku wada sheekaysano, wixii wada falaqeyno, toosh ku shidayna ayaa qaar some of us weli waxi waad confusing baa ku yar dhacaya, waad ka yar shakinaysaa, waayo dhaqdhaqaaqan sida loo dhaqdhaqaaqayo, habka loo dhaqdhaqaaqayo ee dee silent layska baxayo, laleeyihiin madaxweynihii baa xaggan tegaya maanta, a day or two xataa laguma sheegaya, a day ago waa lagu sheegaya mog. Marka waxyaaba yar baa qalqaldan xaggan. Saasaan ku dhaafaya Og News. Axmed, oon kuu soo celinaya, walaal, mahadsanid.
Waad mahadsantahay.
Marka waxaan ka wadaa, eeg beeshii caalamka, haddaad iminka London iyo adeegto Washington, waxaa ka socda initiative ay wadaan Congresska Maraykanka iyo xildhibaanada Ingiriiska iyo ay leeyihin Somaliland hala ictiraafo. Dhinaca kale Somaliland xukuumaddeediina waxay wadaa iyo baarlamankeedii Soomaaliya ha lala hadlo oo wadahadal baynu kula jiraayo. Iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mandate buu haystaa, weli baarlamankeenu muu laalin, lamana joojinin Soomaaliya lala hadlo. Bal hadeeg hata ilan wax walba sharcigaa laga duulaayay. Marka labadii arrimood bal inagu sidee baynu reer Somaliland ahaan isu qabadsiin karnaa? Dhinacna beeshii caalamka waxaynu ka leenahay ictiraaf baanu rabnaa. Weliba initiativeka ama qorshahan cidda dabada ka riixaysaa maaha anigu si aan aaminsanay Somaliland, waa nimanka Ilaahay inoo diray ee indhaha buluuga leh ama Amerikaanka ama Ingiriiska ah ee parliamentarianka iyo Congresska ku jira ayaa istaraatiiji ahaan siyaasadeed oo iyagoo u danaynaya dalalkooda ayaa arrinkan dabada ka riixayaan. Weliba anigu aan aaminsanahay shaksiyan inaanay Somaliland investment badan arrinkaa gelinahayn ama aanay appetite badanba xitaa dowladdu hayn, waayo waxaan taa kaga markhaati u ah dee weli dowladdeenu Congresska tii hore iyo tani toona wefdi umay dirin Congresska Maraykanka iyo White Houseka toona. Even xitaa imika nimankan parliamentariankii maaha niman dowladda ku jira, waa xisbigan imika tusaale ahaan Gavin Williamson oo kale, waa nin backbencher ah oo maxaanku idhahdaa xisbiga mucaaradka ah oo dee magaranaysa aan shaqa dowladeed hayn. Eeg, dowladdii lafteedii Ingiriiskii engagement lama lihin oo dowladdeennii wasiiradii Ingiriiska la hadli mayso, dadkii ay taladu ka go'aysay la hadli mayso, White House-kii tegi mayso, wasiiradii dowladda Maraykanka engage la samayn mayso. Ciddan mar walba dowladdeenu tan iyo tii horeba la hadlaysaa waa dad aan markaa xilal hayn oo mucaarada, laakiin parliamentary ku jira. Yeelkeeda iyaga dadaalkooda intoodii iyagoo samaynaya oo dadaalaya, talabayaanay haynine oo laakiin American iyo British ah ayaa haddana aanay dowladdii daba taagnayn oo aanay dee maxaanku idhahdaa in energy iyo juhdi gelinahayn. Halkaa markay marayso waxa energy iyo juhdi aynu gelinaynaa inaynu Soomaaliya lasii macaamilo, Soomaaliya lasii shaqaysano, Soomaaliya waxay naga dhexeeyaan. Waxaa dhacday berigii dhowtole ay yidhahdeen Taiwanisku hawada Soomaaliya ma soo geli karaan oy Somaliland ku jirto. Dee dowladdeenu mudaharaad kamay samayn, shicibkuna mudaharaad kamuu samayn, lagama dagaalamin, lama odhan Soomaaliya sideebay ugu amarku taaglaysaa annaga cidda noo imanaysa iyo cidda hawadeeda soo gelisa, sidee hawada iyada u maamushaa Soomaaliya? Shicibna kama mudaharaadin, dowladna kama mudaharaadin, xisbina kama mudaharaadin. Marka caalamkii kale ee Maraykankii baa ka dagaalamaya oo leh.
No, arrintaas maana sidoo arrintii dowladda meel ahayn marka.